Halkiish ku darso, laba ku darso, ka badan ku darso.
Kii dhisa jannada beed Ilaahay uga dhisayaa.
Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha masaajidka weyn ee jaamaca ee degmada Guriceel oo ka mid ah masaajidda ugu weyn degmada Guriceel iyo guud ahaan gobolkan. Waxaana masaajidkan uu soo maray marxalado kala duwan dhismihiisa, waxaana haatan uu marayaa heer gabagaba ah, sida ay sheegeen qayb ka mid a culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan oo maanta warbaahinta la hadashay. Waxa ayna walaalaha muxsiniinta ah iyo dadka waxaysta ka dalbadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo heer gabagaba ah maraya.
Masjidkii weynaa ee jaamica ah ee Guriceel waxaa shubkeedii uu bilaabanayaa berri oo Khamiisa insha Allah. Maanta Arbacan joognaa masaajidka shubkiisa qaybta saddexaad. Dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee masaajidka halkan soo gaarsiiyey waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhammaystirkiisa, shamiitadaas ay wax ka bixiyaan, jaayga ay wax ka bixiyaan, ciidda dhismaha ay bixiyaan, dhammaystirka masaajidka insha Allahu tacaala 4ta bilood soo socota haddii uu sidaan u socdo inuu dhammaado ayaan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhammaanteen aan ka qayb qaadanno, halkiish ku darso, laba ku darso, ka badan ku darso.
Waxaan maraynaa shubkii ugu dambeeyey oo saddexaad masjidka jaamica ah Guriceel. Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta oo awalba maaragtay nagala qayb qaadan jiray ama qoladii hadda kor ka qayb qaadan hadda kabacdi inay ka qayb qaadato. Kuwii ka qayb qaatay naftooda ay maaragtay waa hawshoodii oo maaragtay miro dhalaysa waaye inay iyakuna kusii darsadaan haddana ku laalaabtaan. Waa meeshii ugu dambeeyday iyo khayrkii badnaa iyo wanaaggii badnaa weeye. Waa masjid Ilaahay, qof gaar uma le, beytka Ilaahay baa la yidhaahdaa. Waa qofkii dhisa jannada beyd Ilaahay uga dhisayaa.
Masaajidka aykaa uga hadlay baahidiisii. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo amana daawanaya amana maqli doona inay ka qayb qaataan masaajidka jaamaca degmada Guriceel dhismihiisa. Kii hore ula baxay inuu maaragtay hore ula sii wado. Waxaa baahida hadda taagan oo noogu badan waxaa waaye jayga oo 90 lowr ah. Wax lacag oo aan ka bixinay lama arko oo berri aan ku shubayno khamiisa. Shamiitada oo 3500 ah oo aan iyadana berri isticmaalayno ilaa 2000 ku agteed waana laku leeyahay dayn waaye. Sidoo kale masaajidkii waxa uu qabyo wuxuu u yahay maanadoobare u baahan yahay, daaqadihii albaabadii waa u baahan yahay. Dad muxsiniin ah waxay la baxeen mutuleelkii saddexda dabaqba waa lala baxay, dad muxsiniin ah la baxay mutuleelkiisa, asaga dhinacaas baahidooda way naga kaaftoontay. Laakiin waxaa noo dhiman intii kale oo masaajidka uu u baahnaay oo guud. Waxaan ka codsanaynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad inaad ka qayb qaadataan masaajidka dhismihiisa, Ilaahay dartiisna uga qayb qaadataan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaad wixii aad dhiibataan aan si daacada u gelino, khaasatan ganacsatada degmada iyo kuwa kale oo meelaha kale naga dhegaysanaya. Waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Waa ka qayb qaateen waan ognahay, laakiin inay sii wadaan oo sii dadaalaan intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.